Xogayaha cusub ee loo soo magacaabay dowladda hoose ee degmada Berbera, Suhayb Maxamed Cali, ayaa saaka xilkii la wareegay. Munaasabadan xil wareejinta ahayd oo si wanaagsan loo soo agaasimay ayaa ugu horeyn waxaa ka hadlay xogayihii xilka laga qaaday, Cabdikariin Aadan Cadde, oo sharaxay waxyaabihii horumarka ahaa ee intii uu xilka hayay ka qabsoomay magaalada Berbera.
Runtii farxad iyo sharaf bay ii tahay inaan maanta halkan ku wareejinayo xilkii xogayaha dowladda, xogayaha fulinta dowladda hoose magaalada Berbera, oo ah magaaladii aan ku dhashay, ee aan ku dhaqday, ee aan ku dhistay, ee aan ku dhalay, anigoo u soo shaqeeyey muddo 5 sanood iyo 10 bilooda. Farxadda waxaa ii weheliya inaan ku faraxsanahay inaan hayaan dheer oo waxqabad ka mid ahaa, qaybna ku lahaa. Sidaa daraaddeedna xilka qaranku maadaama uu miirta yahay, aan soo dhaweynayo mar labaad walaalkay Suhayb Maxamed Cali. Waxaanu culays ka saarnay tayeynta dhammaan shaqaalaha dowladda hoose. Waxaanu ka shaqaysiinay xafiiska shaqaalaha. Waxa weeyaan maanta dowladda hoose ee magaalada Berbera qof aan interview, imtixaan kusoo gelin, qof aan document dhaqdhaqaaqiisa la document garaynin, qof aan gal shaqaale ku lahayn oo dhammaystiran oo ID cardkiisu ku xidhay ku jiro ma jiro. Qof maanta ugu yaraan COVID-19 baa ogtihiin, shaqaalaha dowladda hoose magaalada Berbera qofka aan COVID-19 iska soo tallaalin mushaar looma sii daayo. Marka halkaas garanaysa maxay tahay inuu shaqeynayo xafiiska shaqaaluhu.
Xogayaha cusub Suhayb Maxamed Cali ayaa isna ballan qaaday in horumarka Berbera ka socda uu si wanaagsan uga sii shaqayn doono, waxaanu codsaday in loo duceeyo.
Farxad weyn bay ii tahay inaan mar labaad nasiib u helo in aan ka mid noqdo dadka ugu horeeya ee qayb ka noqda wareejinta cajaladda horumarka degmada Berbera. Waxaan hor Ilaahay ka markhaati kacayaa isbeddelka guud ee duleed ee ka muuqda ama ka hana qaaday degmada Berbera. Sessionkii hore ee aan joogay inuu ahaa riyo iyo dream ama xulmi inuu ahaa, maantana inuu noqday wax xaqiiqo ah oo la taaban karo. Hadday tahay xagga nidaamka habraaca shaqada oo laga dhisay, qaabka loo shaqaynayo oo tii aan ku ogaa ay waxa weeye ay in badan uga sii kobceen. Waxaan rajaynayaa inaan aniguna inta layga rajaynayo iyo in ka badanba inaan aan muxuu ahaaye aan qaban doono, tuuryadana aan meel fog gaadhsiin doono. Idinkana waxaan idinka rajaynayaa inay soo ducaysaan.
Ugu dambayntiina duqa degmada Berbera Cabdishakuur Maxamuud Xasan Cidin, barasaabka gobolka Saaxil Doctor Axmed Maxamed Xaashi iyo agaasimaha waaxda dowladaha hoose ee wasaaradda arrimaha gudaha Somaliland Maxamed Cali Daalin ayaa iyaguna ammaanay xogayihii hore, ka cusubna soo dhoweeyey.
Waxaan kusoo ururinayaa, mar labaad waxaan ducaynayaa Suhayb Maxamed Cali, mar labaad waxaan soo dhaweynayaa Suhayb Maxamed Cali, mar labaad waxaan leeyahay shaqo labalaaban oo shaqadii hore ka badan baa maanta lagaga sugayaa. Shaqadii Cabdikariim qabtay shaqo ka badan baa laynaga sugayaa maanta. Haddaan hore usoo shaqaynay, mar labaad baana la doortay, anna mar labaad baan kusoo magacaabay. Waxaa lanaga doonayaa waxay ummaddu leedahay ay mas-uulka ka nahay inaan mari karno. Labadada bulshada isku heli maayo. Annagu taa horan baanu ka qaadanay, laakiin su-aal baan ku sheegayaa, laba la isku heli maayo inaynu qof walba wax tarno oo qof walba wax siino oo ka xanuunsanay jeebka lacag u buuxino oo ka sarkaalka iyo wasiirka aynu siino, aynu lacagta ku afuufno, magaaladeena waxu qabano. Isku heli mayno, magaaladeena waxu qabanayna, qofna waxba siinay. Lacagta siday u qoran tahay baynu raacana. Waxaan ku gebagabaynaya, ku gunaanadaya, Suhayb Maxamed Cali maalintii maanta oo kale halkan xilka laga wareejinayay, wasiir baa ka yimi wasaaradda arrimaha gudaha. Wuxuu ku canaanayay, ku dhaliilay oo kula dardaarmay Cabdikariim. Waa Cabdikariim dardaarankii diiday. Waar anagu aqbali mayna dir baa noo rijiyey sid buu ku yiri Suhayb shalabee. Sidaa Suhayb dir baa noo rijiyeen annaga ee naga warhay, waa ka warhaynayno, annagaa ku sheegayna, annaga bulshaduna dooratay, sharciga nidaam baan ku shaqaynaynaa, annagaa bulshaduna dooratay. Intaan xilka hayno.
Xoolaha ummadda waanu ilaalinayna, halkii waan marinayna. Suhayb iyo Cali toona ka aqbali mayno. Kii daba socday isla malaa waxba kuu dhiibaayo, wallaahi waxba kuu dhiibi maayo. Miisaaniyad baa hortaallaa, miisaaniyadda buu raacaya, waajibaadkiisuu gudanayaa, sharcigiisuu raacayaa, sharaf wuxuu ku leeyahay maalmo xileedkiisa wuxuu ummadda u qabto. Dhammaanteenba waxay noo ballanaa inaynu u guntano magaaladeena, aynu hagaajisano, qurxisanno, ka shaqaysanno, mustaqbal isu diyaarino. Dadka bulshadu mid bay ahaataa, ay mid ahaano.
Xilwareejintan maanta Cabdikariim sharaf weyn bay u tahay inay dhammaan dadweynaha reer Berbera iyo shaqaale weynaha degmada ee Berbera ay shaqadiisii maanta dareemaan oo ay yidhaahaan talow maxaa isbedeli doonaa. Sharaf weyn bay u tahay Cabdikariin. Aniguna anigoo mas-uulkii gobolka ah waan ku ammaanayaa inuu halkaa wada shaqayntii aanu lahayn iyo wixii aan ka dareemay intii aan wada shaqaynaynay uu ahaa mas-uul runtii aada u hufan.
Yaasiin Jaamac Cali, telefishinka caalamiga ah ee Bulsha TV, magaalada Berbera.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya. Oo keliya. Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Tayo waa Telesom.
Abka Dahab Plus iyo casriyeynta adeegyada shirkadda Dahabshiil. Macmil, ma ogtahay shirkadda Dahabshiil ay kuu soo kordhisay applicationka Dahab Plus oo kuu fudaydinaya islamarkaasina kuu koobaya dhammaanba baahiyaha adeeg ee eDahab, Dahabbay iyo adeegyada shirkadda Somtel? Weliba Dahab Plus waxaad ugu isticmaali kartaa dal iyo dibadba. Haddaba sidee ayuu u shaqaynaya applicationka Dahab Plus? Google App Store-ka ama Play Store-ka moobilkaaga, kadibna raadi Dahab Plus. Marka uu kuu soo dego, isdiiwaangeli adiga oo raacaya weydiimaha isdiiwaangelinta. Ugu horrayn ku qor nambarkaaga Somtel, emailkaaga, samaysana password kuu gaara. Ugu dambaynna geli nambar sireedkaaga eDahab. Intaasi kadib caadi ayaad u isticmaali kartaa adeegyada ku jira applicationka Dahab Plus, adigoo lacag u diri kara qof kale, wax ku iibsan kara, xawlaad dibadeed samayn kara, lacag dhigan kara, kalana bixi kara akoonkaaga Dahabshiil. In ka badan 126 dolar oo caalamka ah ayaad si toosa xaddi kasta lacag ugu xawili kartaa.